Shirka sanadlaha ee ay iskugu yimaadaan saamileyda shirkadda isgaadhsiinta Somtel oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mida saamileyda iyo mas-uuliyiinta shirkadda. Intii uu socday kulankan sanadlaha, waxaa warbixino laga dhageystay hay-adaha dhaqaalaha u xilsaaran iyo madaxda qaybaha kala duwan ee isgaadhsiinta Somtel. Tan iyo sanadkii 2018, saamileyda ayaa sanadkii labaad qaadanaya saamigooda, waxaana ay saami cusub la furi doonaan oo ka kooban 6 sano. Maareeyaha guud ee Cabdiraxmaan Isaaq Cali oo madasha ka hadlay ayaa ujeedka shirka iyo natiijada laga faa'iideeyey sida macaamiisha ay u noqonayso isagu halkaasi ka sharaxay milkiilaha saamileyda shirkadda oo ka mid ah. Waxaanuu sheegay inay munaasabado kuwan la mida ay ka socdaan maamulada gobolada qaarkood. Qof kasta waxa uu sheegay in saamileyda dhammaan qoondadoodii 15% loogu shubay akoonadooda gaarkaa.
Shirkaddan isgaarsiinta Somtel waa shirkad ummadda Soomaaliyeed ay wada yeelatay 2018-kii wixii ka dambeeyey. Shirkaddu waxaa ku soo biiray kumanaan dad gaaraya oo saamiye ku darsada kala duwan. Intaas kadib, shirkaddu sanadkii hadda 2020-kii waxay ku tallaabsatay horumar weyn. Waxaa u hirgashay inay market sharekiina kordhiso, dakhlina ay ka soo saartay. Taasna daliisheeda ay tahay maanta in halkan loo fadhiyo in dadkii shirkadda wax ku darsaday ay faa'iido ka heleen, loona qaybin doono. Dhinaca kale, 2020-kii waxaa u hirgelay shirkaddu inay adeegyo cusub oo la jaan qaadi kara teknolojiyada casriga ay soo kordhisay. Adeegyadaas cusub oo ay ka mid ahaayeen, dalka waxaa ka jira hal xarig oo internet fiber optic mid keliya ka jiray. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kusoo kordhisay xariggii labaad oo dalka, kaasoo ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan reer Muqdishoba u fududeeyey ama ay uga kaaftoomeen in go'itaan dambe oo xarig welwel ayna ka qabin. Xariggaas oo ah xarig ummadda Soomaaliyeed ay ka heli doonaan internet raqiisa, qualitygiisuna uu fiican yahay. Waxay kaloo shirkaddu soo kordhisay adeegyo cusub oo dabcan aad arki doontaan sloganada meeshan ku qoran oo ay ugu weyn yihiin adeegan Kaabe. Adeegaas Kaabe, bangiga Dahabshiil International waxay macaamiisha shirkaddu ka amaahan karaan lacago $1 ilaa $100 ah. Adeegaasu marka wuxuu u fududeynaa ummadda in haddii lacagtu ay ka gaabatay iyo dahabkooda ay ku amaahan karaan, iyagoo ay Dahabshiil bangi ay ku amaahinayso lacag kaasha.
Waxaanu filayaa mar haddii xisaabaadkii ugu sarreeyey shirkadda Somtel Soomaaliya meesha lasoo fadhiisiiyey, lasoo istaajiyey, muxuu ahaa, waxa laga hadlayana ay tahay maanta saami iyo maxaa la helayaa, insha Allahu tacaala. Su-aalo fara badan oo dadka maskaxdooda ka guuxaya markii la yidhaahdo saamileydii baa shir loo qabanayaa hore oo saami cusubna waa la furaya, muxuu ahaa, mid muxuu ahaa cusubna waa la furayaa, kii horena waxaa loo qaybinayaa faa'iidaday heleen baa la sheegayaa. Markii la yidhahdo ee xafladdu noocaasay daaran tahay markii la yidhaahdo, dadku maskaxdiisa su-aalo badan bay isweydiinayaan. Taa marka waxaan leenahay, arkaysaa, maqlaysaa, muxuu ahaa, saamileydii horena xafiiska shayriskaa furan, ha tagaan macluumaadkooda iyo waxooda, insha Allahu tacaala. Waxaa la yidhaha Soomaalida markay barwaaqo sheegayso suxulkaa laga leefayaa baa la yidhahdaa.
Adeegyada Kaabe iyo Kaydso waxay ka qayb qaadatay la dagaalanka iyo wacyigelinta cudurka COVID-19. Waxay cisbitaalada ugu deeqday warshado iyo mishiinada dhaliya ogsajiinta, kaasi oo bulshadu cidhiidhi ugu jirtay muddadii u dambeysay in laga helo goobaha caafimaadka mishiino ku filan oo ogsajiinta dhaliya. Aadan Xaaji Yuusuf, madaxa maaliyadda Somtel, oo ku hadlaya maalgeliyaha shirkadda afkeeda Maxamed Siciid Ducaale oo ah mulkiilaha Dahabshiil Group.
Waxay ahayd inaan ku dhawaaqno macmiilka iyagu inuu noqdo lahaansho ownerkii companyga, qofkii macmiilka ahaa inuu ownerkii companyga noqdo. Hore sanadkii hore macaamiil 1033 qof ah ayaa nala joogay. Sanadkanna waxaan rabnaa inaan kordhino macmiilkii inuu noqdo lahaanshahay ninkii ownerka ahaa ee companyga. Arrintaas ayaa ay ahayd muhiimadda koowaad maanta. Markaas sidaas waxaa inoogu furan mar labaad in Dahabshiil Somtel si guud waddanka oo dhan waxaa looga furay maanta sheerarkii dib baa looga furay. Hargeysa, Somaliland uu ka socdaa xafladdan, xaflad la mid ah oo lagu daahfurayo in shirkadda Somtel.
Macmiilku uu ku yeesho hanti ku yeesho oo owner uu noqdo. Sidaas si leeg Puntland xafladdan waa ka socotaa. Macmiilka waxaa loogu rarayaa inuu noqdo kambaniga cidda iska lahayd. South and Central iyadana waa goobjoog baynu u nahay, laakiin South and Central waxay dheer tahay inay tahay markii labaad.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.